Miyaanan gabadh yar reer Somaliland ahayn? Miyaanan calanka hoos joogin? Waxa cadaalad darradan igu dhacday. Anugu maanta horta waxaaban ku go'aansaday anugu inaan xadhigiisa suro. Wakiilada aan tegayna haddii maanta hortooda sambarada lay jiiday, inaan maanta waxa ku go'aansaday inaan haddaan cadaalad haysan, cidna aanan haysanin, inaan nolosheeda aan xadhig suraba. Dhalaanta waxay kaga daran niyad jabka iyo dhibaatada aan kala kulmay dalkaygii anigoo jooga. Hadhiyaabeen waxaan isweydiiyaa, dalka miyaanu dhalan? Maxaa tahay? Hooyo keliyaan leeyahay, hooyadee waa danyar, waxba ma haysato. Maanta dee hooyada adduunya haysan lahayd, dhakhtari meel walba way la doonan lahayd.
Idil Ismaaciil oo ah gabadh dhalinyara oo dhowaan sheegtay in indhaheedii ku weyday mid ka mid ah xabsiyada Somaliland ayaa waxay maanta cabasho la hortagtay xarunta aqalka golaha baarlamaanka ee Somaliland. Idil waxay telefishinka Saab faahfaahin ka siisay waxay halkaasi kala kulantay iyadiyo soo kala tole hooyada dhashay.
Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Anoo Idil Ismaaciil Xasana oo ku indhabeele xabsiga Gabiilay oo cadaalad darro laygu dilay, 7 dumar iigu dileen, oo meel walba 4 biloodaan bannaanka imika aan joogo, afartaa biloodba meel walbaan cadaaladeedu doontay, xuquuqlisaanka madaxa bannaan, xuquuqlisaanka dowladda, golaha wakiilada, oo golaha wakiilada khamiistii intaan imi laygu yidhi sabtida kaalay, oo saakana rabbiga qufuurraxiinka u tirsanta dee dhibaatada lay geystay. Golay wakiilada haddii fasax ku maqan yihin, waxaan fasax ku maqnayn oo shaqaynayo oo jooga guddi joogtaa ayaa joogto shaqaynaysa, waanay furantay. Saakana ta lay geystay dee ilaahunbaa oga, samarada dhulkaa lay jiiday. Cadaalad darro, anu cadaalad darro, cadaalad darro ayaan u dhimanayaa maanta. Sharaf darrada waxaa igaga daranba indhala'aantii laxadlaanta. Sharaf darrada inta halkaa laygu bilaamiye laygu yidhi khamiistii sabtida kaalay, sida marada haddana maanta sidaa lay jiiday. Miyaanan gabadh yar reer Somaliland ahayn? Miyaanan calanka hoos joogin? Waxa cadaalad darradan igu dhacday. Haa, anuu hore baarlamaankii madaxweynahaba codsi ayaan uga soo dirsaday TV-ga, aan idhi inantayra noocaasaan ee cadaalad darrada lagu dilay oo 4 bilood iyadoo dhala xabsiga lagu dhexaystay. Mar walba dhaawacaas anigay soo gaadhay, gidaar baan jiidhaa anigu. Maxaa tahay, mar walba cid suuliga ima geyso, biyo layma shubo, aniga awooddeeda doono inaan aan ku socdo waa lay karaayeystay. Nabaradaasa igu dhacay, waa aragtan, kuwaasaa igu dhacay, maaldhowto gidaar baan ku dhacay. Indhahayga waxba laga qaban karaa, indhahayga way isrogeen, fiyuusyadu waxba ma qabaan. Maanta haddii maxaa tahay dhakhtar Hindiyaan lay geeyo, daqiiqad baa inta lay qalo bartooda lagu soconaya fiyuusyada. Maxaa tahay dhiig, maxaa tahay halka neerfa iga haystana waa layga shubaya. Waxaan u baahanay un cadaalad, cadaalad. Dadkii dilay waa xay. Maanta inaan inayaro dalkeedii joogtaan inaan cadaalad helo iyo in aanu maanta horta waxaaban ku go'aansaday anuu inaan xadhigiisa suro. Wakiilada aan tegayna haddii maanta hortooda sambarada lay jiiday, inaan maanta waxa ku go'aansaday inaan haddaan cadaalad haysan, cidna aanan haysanin, inaan nolosheeda aan xadhig suraba. Mar saddexaad waxaan u dirayaa haddii wax layga maqlayo oo maanta dalkayga aan cadaalad ka helayo oo layga damqanayo dhibaatadaas, marun aan layga damqanayo, inaan madaxweyne inaan dhibaatadaas layga korqoodo. Ilaahay waa qufuur raxiine, Ilaahay sabab idinka dhigo oo dhakhtar iyo caafimaad aan helo. Indhahayga waxba ma qabaan. Maxaa dawaan imika dhibcaabaan ku shubaa aan kaga ilaaliyaa qaraxa. Mar walba xanuun bay imika ay keenaan, awal xanuun may keen jirin, imika mar walba xanuun bay keenaan. Indhahayga wax waa laga qaban karaa, laakiin adduunya la'aan ayaan maanta indhahayga wax uga qaban karin. Anigu hooyaday waa danyar, waxba ma haysato. Anigu hooyo keliyaan leeyahay, hooyaday waa danyar, waxba ma haysato. Maanta dee hooyada adduunya haysan lahayd, dhakhtarii meel walba way la doonan lahayd, laakiin hooyaday waxa ay dhakhtar iska daa mid dabadeeda mid ay malhal maanta igu geysaanay haysan. Dhow bartaas haadhe lug baan ku nimi, lugna waan kaga noqonaynaa, wala inaanu ku shilna gaadh ku raacnay inaanaanu haysanin. Waxa de waxba hadal unbaa la iskaga 3 bilood ka bacdi ay maxaa teenis markaa kaa 3 bilood maxaan ku sugi? Ilaahay waa qufuur raxiina. Maanta anu 3 biloodna horta sugmaayo, maalinna sugmaayo, maalina waa akhira, maalina waa ife nafteyda. Maanta aniga dhalaanta waxay kaga daran niyad jabka iyo dhibaatada aan kala kulmay dalkaygii anigoo jooga. Hadhiyaabeen waxaan isweydiiyaa, dalka miyaanu dhalan? Maxaa tahay?
Hooyada dhashay inanta dhibaataysan, inantana tacadigaas wuxuu kaga dhacay jeelka Gabiley. Ha kaga dhacay dee se wax looga qabta cadinamay odhan, dood iyo dafraadun baa nala horgalay. Markii dambena dhowr jeer bay inantaan cabasho cid walba u diratay, cidlamay soo hadal. Maantana golaha wakiilada khamiistii u timi, sabtida kaalay baa layidhi, imikana waa fasax baa lagu 3 bilood kadib un baa helaysaa, albaabkaa lagu celiyey. Markii dambena riixitaan iyo celcelin iyo jiidjiid ayadoo joogta guddii joogta ee shaqaynaysa.
Shaqaynayo.
Inantaa cadaalad xumaa ku dhacday, inantaa cadaalad xumaa heshee, inantaa indheeda dhakhtara loo geeyo. Malhal waxay dhahaan dawo neerfooyinta lasii qaliin bay u baahan yihiin, inta la qalo xaggaa loo soo rogo. Markaa waxaas waxba dalka dayaa lagu qalin, Hindiya yaa hala geeyo dee mar haddii de markaa Nimankii dilayna wadda iska mariyeen waddo. Neerfay hore u lahaan jirtay, ilaa keli neerfood bay qaadan jirtay markii horeba. Wadda iskaga rideen.
Golaha iyo madaxweynaha u diraysaa muxuu yahay?
Dee inantaan in wax looga qabtay indhaheeda ee 20 jirka ah.
Xamse Dalxa, wararka telefishinka Saab, Hargeysa.
واو اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.